Munaasibadan oo ahayd mid lagu xusayey 12-ka Abriil, oo ah sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayna soo qabanqaabiyeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay maantii magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta taliska qeybta 21aad ee gobolada dhexe. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil iyo saraakiil xigeen ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana munaasabadda inta ay socotay ciidamadu ay ku soo bandhigayeen gaadaka ciyaar ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan xafladani. Salaad Maxamed Rooble oo ah gaashaanla sare ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay u xusaan marka la gaaro 12-ka Abriil.
Waxaa la doonayaa marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad, waxaan u hambalyaynayaa ama u tahniyadaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda in bishaan sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan barwaaqay bashbash. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, soo dhowaada. Ciidamadu waa maaragtay waxay leeyihiin aas-aaska 12aad bisha Abriil waxaa weeye sanad kastaa la maraa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leeyahay haloo sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbasha barwaaqo.
Intaasi kadib ayaa isna waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ciidamadii qaybta ka ahaa munaasabadda, isagoona hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda iyo talisyadooda kala duwan, dhammaan ciidamada qalabka sida, waxaan u dirayaa tahniyad, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo ay ku beegan tahay maanta 12-kii Abriil, xilli uu ka soo wareegay aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed 55 sano. Sanad guuradii 55aad baan u dabaaldegayna haddii Alla idinkeeda leeyahay. Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay tahniyad, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo inaad ku gaartaan baan Ilahay idinkaga baryayaa.
Jenaraal Sulub Axmed Diiriye oo ah taliyaha qaybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay, isagoona hambalyo ku aadan 12-ka Abriil u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 55aad ee aas-aaska xoogga dalka Soomaaliyeed, 1960kii markii la aas-aasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore dhammaan waxaan u dirahayaa xoogga dalka Soomaaliyeed tahniyad. Marka xiga, qaybta 21aad, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda intaba waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku gaara barwaaqo iyo baraare ku gaaraan leeyahay. Intii dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayaan leeyahay. Waxaa weeye marka sanad guuradaannu waxay qiimo weyn ugu fadhidaa xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waad garanaysaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxtarkiisa, waxqabadkiisa iyo wixii loogu talagalay. Waajibkiisu waxaa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca dalkiisa dibadda iyo gudahaba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamare.